Qiyaama la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa saakay wada?
Sida uu sheegay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, waxuu sheegay inuu dhexdhexaadin waday, islamarkaana uu dhankooda tanaasul ka waayay. Arrintaasi aad u arkeysa?
Aad iyo aad ay arrinkaas u qaldan tahay. Annagu waxaan ogeyn dhexdhexaadinta loo soo diray, qodobadii baan ognahay.
Marka laga yimaado arrinta Garbaharey, haddiiba Garbaharey ay dowladda dhexe ku wareejiso oo maamulkeeda doorasho lagu wareejiyo Axmed Madoobe, ma u filaysaa madaxweyne Axmed Madoobe, ma u filaysaa in doorashadu ay dhacayso, labada maamul ay ka qayb gelayaan?
Saddex arrimood iyo saddex ayaa ishortaagan xagga doorashooyinka haddii la yidhaahdo.
Arrinta la xidhiidha diyaarinta doorashada iyo qabashadeedu waa mas-uuliyad saaran, sida aynu ognahay, xukuumadda xilligaa taada haysa. Waxaan ka warqabnaa in dowladihii ka horreeyey dowladdani ay sidoo kale doorashooyinka sidaa u qabteen, iyadoo weliba mucaaradku ay saa u qaylinayaan, haddana ay Farmaajo oo madaxweynaha xilligan oo mucaarad ay ku soo baxay. Ma is leedahay doorashadu iyadoo qayladaasi jirto ayaa haddana la samayn karaa doorasho, baarlamaanka soo baxana waxa uu dooran karaa madaxweyne mucaarada sidii kii horeba ka dhacday? Ma madaxweynaha wax dilay?
Ciidanka dowladda oo madaxweynuhu uu xukumo amarkiisa ku tagaa dilay.
Ololahan iyo doorashadan inaad u tartanto, miisaaniyadda aad u diyaariso, halkee bay kaa soo gelaysaa?
Nimo siyaasinimo ayaa ii diideyso liiska inaan hawada ku faafiyo idhaahdo.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka?